Kulanka 26aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ayay xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Kulankii maanta waxaa soo xaadiray 146 xildhibaan, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ansixinta ajendaha oo dhowr qodob ka koobnaa kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaano ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee kulankii maanta soo xaadiray ayaa si isku mid a u cambaareeyey weerarkii ka dhacay hotel ka mid ah hoteelada ku yaala Kismaayo. Waxay ku sheegeen weerarkaas inuu ahaa mid argagixiso. Gudoomiye Mursal, Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle iyo Xildhibaan Haashim Nuur Aadan ayaa sidaas sheegaya.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen hotel ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay Jannaatulfirdowsaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaah waxaan ugu baryaynaa in si degdeg ay usoo kabadaan, usoo kabtaan. Eheladii iyo qaraabadii oo ay ka dhinteen ama laga dhaawacmayna ayagana samir Ilaahay ha siiyo, aamiin.
Guddoonka dareenka shacabka iyagoo ka tarjumahaya, waxaan leeyahay dad labeyntii Soomaaliya ayaa halkaa ku baxay. Waxa aan soo xusuustay qaraxii Shaamey 14-kii Oktoobar. Waa khasaaraha la gaaray waa midaan qila loo hayn. Waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo sidii amniga loo sugi lahaa.
Mahadcelinaya guddoonka Golaha Shacabka oo tacsiya tiiraanyaan leh u diray dhacdada fooshxumeeda ku dhacday gobolka Jubbaland. Waxaan la qabaa guddoonka, aad baanan ugu xumahay wixii shalay dhacay. Ummadda Soomaaliyeed meel Allah meesha joogaan waxaan ugu dardaarmaya sabar iyo iimaan Allah ka siiya inta dhimatay, inta dhaawacmatayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiya, Ilaahayna Soomaaliya ka badbaadiyey shiddo dhib ka socda.
Intaa kadib xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka maanta waxaa hortegay wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayuu maanta si isku mida ugu mariyay akhrinta koowaad hindisa sharciyeedyada kale ah hindisa sharciyeedka wadooyinka iyo weliba hindisa sharciyeedka xamuulka iyo xadiinta cabirka baabuurta. Waxa uu sheegay in muhiim u yihiin hindisa sharciyeedyadan xilliyada qaar mashquulka ka jira wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, labada sharci ee wasaaradda idiin soo bandhigtay maanta waa kuwo laga shaqaynayay muddo dheer, xag qoraal iyo xag isweydaarsi aqooneed, oo dhammaantoodaba ku qotomay sidii Soomaaliya u heli lahayd shuruuc horumarsan oo casriga maanta ah la jaanqaadi kara. Waxaa la tashi ballaaran lala yeeshay Wasaaradda Cadaaladda, Xafiiska Garyaqaanka Guud, Gobolka Banaadir, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo dhammaan maamul goboleedyada, waxayna dhammaantoodba ka guteen waajibkii uga aadanaa intaan golaha wasiirada la horgeyn hindise sharciyeedkan. Labada hindise sharciyeed waxay tixgeliyeen intii qoraalkooda uu socday xaaladda maanta ay ku sugan yihiin jidadkeena iyo dib u dhiska ay u baahan yihiin si ay uga soo kabtaan burburka xoogga leh ee ka soo gaaray sanadihii dagaaladii sokeeye iyo dayactir la'aantii ku dhacday, taasoo aan baaxaddiisa lasoo koobi karin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta sidoo kale ka dooday, akhrinta labaadna loo mariyey hindis sharciyeedka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Xogayaha guddiga gaadiidka, dekadaha iyo wadooyinka, Xildhibaan Farxiya Muumin Cali ayaana xubnaha Golaha Shacabka u sharaxday wax kabedel ay kusoo sameeyeen hindis sharciyeedka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hindis sharciyeedkaas, iyagoo talooyin kala duwan usoo jeediyey. Ugu dambeynna guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo fadhigii maanta soo xiray ayaa ka codsaday guddiga gaadiidka, dekadaha iyo wadooyinka xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka inay kusoo daraan hindis sharciyeedka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed aragtida ay dhiibteen qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka.